Wixii hore wax ka daran. Magaalada Muqdisho wax badan waa idinkaga sheekay inay hormartay, laakiin weli tan oo kale ma dhicin. Xaafaddii ugu quruxda badneed iyo guryihii ugu quruxda badnaa ayaa magaalada Muqdisho laga dhisay. Waa 500 oo guri, waana mashruucii ugu weynaa oo Soomaaliya laga sameeyo, 500 oo guri oo ay hadda diyaar tahay 250 guri hadda diyaar yihiin. Waa xaafadda Daarusalaam, xaafad cusub oo degmadaasi kasii tirsan oo la yihahdo Mumtaas. Waxaa maalgeliyey Salaam Bank, waxaana dhistay shirkadda Buruj. Guryahan quruxda badan aada u jeedaan ayaan rabaa inaan wax idinkaga sheego oo aan dhex tegey. Guryahan 250 gurya hadda diyaara, waana 500 oo guri oo block block u samaysan, interlock leh, internet leh. Sidoo kalena waxay leeyihiin isgaarsiin u gaara ama anteena isgaarsiinada oo xaafaddaas u gaara. Korontada iyo internetkana hoos ayaa la mariyey. Xaafad kastana interlock ay leedahay, waa wada wada interlock ah wey. Guri kastana waxaa u diyaarsan qolkii jiifka ahaa, fadhigii waa diyaarsan yihiin, parking baabuur waa leeyahay. Sidoo kalena meelihii dumarka loogu talagalay inay dharka ku wartaan markay dhaqdaan waa loo diyaariyey. Kushiinkiisa waa diyaarsan yahay, talaajadii waa ku jirtaa, waa dhex dayayaa le qofka bes. Guri diyaarsan waa, qofkii raba isagaa diyaarsanayo, qofkii rabana waa loo diyaarinaya, laakiin hadda guri ahaan u diyaarsan yihiin. Kaaga sii daran guryahan quruxda badan ee sidan loo dhisay, waxyaabaha kale ee qofku uu heli karo waxaa ka mid a beertii dalxiiska ahayd inuu helayo, isbitaalka waa leeyahay, iskuullo kuwa ugu tayada wanaagsan ayaa haddana laga helayaa. Waxaa laga helayaa suuq u gaara, garoon kubadda cagta ah ama garoomo kubadda cagta lagu ciyaaro. Wuxuu kale uu leeyahay beer nasiino ah oo ayadana diyaarsan oo qurux badan oo loogu talagalo qofku inuu ku nasto ama waqtigiisa ku qaato, oo kaar la siinayo sanadka ugu horeeyo, lacag la-aan ay tahay gelitaankeeda. Waxyaabaha kale ee cajiibka ah ee xaafaddan aad ka heli karto waxaa ka mid a inaad gurigan kiri ahayn, waa iibsasho. Qofkii Soomaaliya jooga iyo qofkii ka baxsan, maalqabeenka iyo qofka faqiirka ah ama nolosha normalka ah ku jira waa iibsan karaa. Hal maroo lacagta baxsanaya amaba muraabaxoo ku qaadanayaa, qeyb ayuu intuu bixiyo 30% ah ayaa inta kalena laga sugaya oo sanadkii wax bixinaya. Waa guri adiga aada leedahay, dhulkiisa aad leedahay oo kuu diyaarsan yahay, waana xaafadii ugu quruxda badneed oo magaalada Muqdisho oo noocan loo sameeyo, sidaan loo sameeyo weye. Muqdisho sidaan oo kale guryo ah kama dhisna oo qaabkan ah, oo 500 oo guri ah oo laami nadiif ah leh, oo qashinka lagaa qaadayo, oo beertii aad ku nasan lahayd leh, oo wax kasta aad ka heli kartid. Waana xaafad ugub ku ah magaalada Muqdisho, Daarusalaam. Waxaa jira xaafado kale hore loo dhisay oo aad sidaad u jeediinba qurux badan. Weliba kan wuxuu kuusii leeyahay masaajidkii loogu talagalay dadku inay ku cibaadeystaan, oo qofkii raba inuu cilmiga raacdo kutubada ka akhrisan karo. Dugsigii Qur-aanka waa u diyaarsan yahay, waa loo sameeyey. Waa nolol dhammaystiran oo kaamil ah oo meel qofka wax kale oo ka raadinaya aysan jirin, oo haddana milkiyadeeda uu yeelanayo. Amniga waa sugan yahay, halbaa waa laga soo gelayaa. Amniga ciidana ilaalinayo oo adi lagugu talagalo oo gaar oo guryahaas ama xaafaddaas ilaalinayo. Nadaafadda gaari qashanaa kaa qaadayo, guriga waa lagugu imaanaya. Waa adduunyadii hormartay guryaheeda sidii loo diyaarinaya ayay kuwaan u diyaarsan yihiin. Qaybo badan oo ka mid ah ayaan booqday, waxaana ku soo arkay waxa aan is leeyahay qofka Soomaaliya rajo kala ku noolaanshaheeda, maadaama Muqdisho ay hormartay, dalkii Soomaaliya dowladnimo u socdo, horumar u socdo, qof kastana uu u baahan yahay maanta inuu kirada ka baxo oo gurigiisa u dego. Guri ammaana, xaafad ammaana, waddooyin nadiifa leh, hormarsan ayaa Muqdisho lagugu diyaariyey, adigii jeebkaaga, oo qofka taajirkan oo gadan karo, qofka faqiirka ahna oo gadan karo oo lacagta iska yaryareynayo. Wixii faahfaahin intaasi dheerana waxaa lagala xiriiri karaa xafiisyo gaara ayaa jira oo loogu talagalay in dadka warbixin lagu siiyo. Telefoonka soo waco, WhatsApp ama mobile caadi usoo wacayo ama xafiiska tago, kadibna warbixinta halkaasi laga siiyo. Aad aad aa umahadsantihiin. Xaafadda cusub ka faa'iideysta. Magaalada Muqdisho horumaray ku tallaabsatay, magaaladii waana socotaa. Buuqa iyo sawaxanka gaadiidka iyo shanqarta iyo jugta iyo balaayadiina magaalada Xamar waa ka dhamaatay. Xaafadaana waxaa usii dheerba shanqarta gaadiidka iyo waxaas lagama helayo. Waa meel qofka marka uu tago uu dareemayo nafis iyo jawi degan uu dareemayo, oo magaalada buuq intuu ka soo baxay loogu talagalay weliba dadka xanuunsan, dadka stresska hayo, dadka waayeelada ah, dadka Adduunyada kusoo daalay oo Muqdisho iyo ganacsigeeda ku daalay loogu talagalay inay ku nastaan ama ayba seexdaanba loogu talagalay weye. Xaafadda cusub ee Mumtaas, degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir ayaa noo ballan ah. Halkaas iyo deegaanka cusub yaa lagaaga horumarin. Wixii faahfaahintaasi dheerna waxaa kala xiriiri kartaa nambaradan halkan ku qoran oo si joogto ah dal iyo dibad qofkii joogo uu kula xiriiri karo. Aragtidaada qaybtaas ee faallada noogu reeb, muuqaalkana sii share garay. Haddii aad nagu cusubtana nagu soo biir oo kamid noqo dadka nagu xiran. Sidee u aragtaa horumarka Muqdisho, dhismaha Salaam Bank oo sameeyey iyo Buruuj ee xaafadda Daarusalaam, gaar ahaan halka loo yaqaano Mumtaas oo 500 oo guri ah? Allah u naxariisto ninka aad sawirkiisa ujeedaan, waxaa lagu magacaabaa Maxamed Nuur Xuseen Gacal. Isaga oo tiirka saaran oo la xiray oo indhaha laga xiray ayuu qoyskiisa la soo hadlay. Waxa uuna yidhi: "Halay cafiyo, owlaaddeeda halaga warqabo, dadka iyo dowladda Soomaaliyeedna halaygu salaamo, waxa iga gaarsiisaan," buu yidhi, "inta kale ee hadda nool ee tiradoodu ay gaarayso 44 qof, 45 qof ay ahayn, dila lagu xukumay. Dowladda Sacuudi Carabiya dil ku xukuntay. Isagaa kow laga bilaabo waa la dilay. Maalin kastana midaa la baxsan doonaa ama toddobaadkiiba mid ayaa la baxsan doonaa. Marka wuxuu yidhi: 44 qofaa iga dambeyn doonto, 45 qof ahayne ha la badbaadiyo, dowladda Soomaaliyeed ha badbaadiso, laga gaarsiiyo," buu yidhi. Allah u naxariisto ninkan. Xabsi ayaa laga bixiyey maalintii Khamiista ahayd oo ku yaala gobolka Najaraan oo u dhow xuduudda Yemen iyo Sacuudiga. Dhammaantoodna dil ayay ku xukuman yihiin. Waa 45 qof ama 45 qof sida u taqaanid. Ninkaas si gaara waxaa xildhibaan u ahaa Xildhibaan Xaadoole oo baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka ka tirsan. Dowladda Soomaaliya waxay ku guuldaraysatay inay badbaadiso nolosha 45 qof oo dhammaantoodba rag ah. Ninkana ugu da-weynaa waa 35 sano jir, inta kaleentoodna waa wax ka agdhow ama wax un sanado un ka weyn waay ama ka yar. Dowladda Sacuudiga waxay sheegtay ama ay ku eeysay dadka inay maandooriye ka ganacsanayeen ama dalka ay maandooriye soo geliyeen. Dowlado badan ayaa dadkoo sidan oo kale inta xukunna ugu dhacaan halgan iyo dadaal intay u galaan badbaadiyaan. Qaarna markay badbaadin waayaan waa ay ku kala tagaan Sacuudiga. Xiriirka labada dowladood ayaa mugdi kala ama xaalad halisa gala. Maanta tiisiya waa dhammaatay. Khamiistii xabsiga Najraan laga bixiyey, Axaddii oo shal ahaydna waa la toogtay. Allah u naxariisto. Isagoo xiran oo tiirka saaran ayuuna qoyskiisa soo wacay, oo gacmaha ka xiran yahay oo lugaha ka xiran yahay oo korkiisa o dhan ay xirxiran yihiin oo geed lagu dhejiyey. Telefoonka kasoo wactabana niman ajnabiya oo askaraha lahaa, iyaga ayaana telefoonka u hayay. Waalidkiis ayuuna wacay. Waxaan la hadlay abtigiis. Isaga wuxuu ahaa keligiis ama maday oo aabihiis wax kale ma dhalin. Aabihiisna waa dhintay, isagiina shalaa la dilay, shan caruurna wuu ka tegey. Abtigiis oo soo korsaday ayaan la hadlay oo ii xaqiijiyey geeridiisa. Waxay kaloo ay sheegeen qoyskan iyo dadka kale oo ay eheladooda ka xirayin halkaas ay joogaanba inay la hadleen dhammaan madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, oo ay safiirka ugu horeeyo, wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradaha kale oo arrinta ay khusayso, kana dalbadeen in dadkaasi lasoo badbaadiyo. Weli waxaa bannaan fursad haddii waktigooda uusan dhammaanin. 44-tan qof oo dhalinyarada ah ee halkan magacyadooda aan ku hayno waa la badbaadin karaa haddii dowladdii Soomaaliyeed ay halgan iyo juhd u gasho. Qaarkood dumar waaye oo keliya ma aha, rag ma wada ah. Waxaa ku jirta gabar lagu magacaabo Xamdi Cabdullaahi Cabdiraxmaan Cali, Maxamed Carab Cumar Cabdi, Mustaf Cabdi Maxamed Ismaaciil, Farxaan Cabdi Maxamed Khalinle, Axmed Maxamed Maxamuud Maxamed Cali, Cabdiraxmaan Mursal, Ismaaciil Aadan Saabir, Aadan Axmed Cabdi Ibraahim, Maxamuud Cabdiraxmaan Ibraahim, Axmed Ismaaciil, Mukhtaar Macalin Cabdi, Zakariye Yaxye Muxsin Cabdulaahi, Cumar Cabdicasiis Khaliif, Cabdikaamil Maxamed Xuseen Xasan, Bashiir Maxamed Cabdiqaadir, Irshaad Cali Muuse Caraale, Siyaad Faarax Jaamac, Ibraahim Cabdi Jaamac, Jawaahir waa Jowhar Ibraahim Dayib, Khaalid Cabdi Ibraahim Carab, Maxamuud Aadan Sulub, Xasan Axmed Cabdulaahi Maxamed, Maxamed Awal Cali, waa Maxamed Awal Cali, Cabdiraxmaan Xasan Cabdi Maxamed, Cabdinuur Axmed Sheekh, Maxamed Bedel Faarax, Cumar Axmed Maxamuud, Axmed Ibraahim Cabdi Sheekh, Cabdiraxmaan Cabdi Maxamed Maxamed. Laba jeer oo soo laabta magacaas waa Cabdiraxmaan Cabdi Maxamed, Axmed Cali Maxamed Cabdiwaaxid, Cabdi Asad Axmed Sulub, Cabdiqaadir Maxamed Xuseen, Maxamuud Axmed Yuusuf, Waliid Cabdi Jadiido, Cabdiraxmaan Cali Maxamed, Cabdiweli Maxamed Cabdi Cali, Xuseen Mahdi Boore Cali, Cabduqaadir Ibraahim Cali, Cabduqaadir Maxamuud Cali Absuge, Maxamed Nuur Xuseen Gacal, Allah u naxariisto, oo ninka hadda aan ka hadalna oo la dilay ah, Maxamed Ibraahim, Cabdullaahi Maxamed Axmed, Axmed Aadan Ducaale, Rabadaan Xuseen Geedi iyo Cabdiraxmaan Xasan Cumar Cali. Waa 45-kaasi qof oo rag u badan, gabdho yar ku jiraan ama ay gabari ku jirto, dhammaantood baa dilo ku xukumay. Sababta aan magacyada u sheegno waxa weeye, waxaa laga yaabaa dad kale oo Soomaali ah inaysan ka warhaynin dadkan oo eheladoodii ahaayeen oo dil ku xukuman, oo gobol Najraan la yidhaahdo oo Sacuudiga ku yaalla, xuduudda Yamana ku dhow, xabsi ku jira hadda halkaasi ku yaalla ku jira, oo dil sugayaal ah, oo kii ugu horreyna la dilay Khamiistii, xabsiga lagala baxay, Axaddiina la toogtay. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha diinta iyo cuqaafta ama wasaaradda arrimaha diinta iyo islaamka, iyo sidoo kale wasaaradaha kale ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda qarankaba, waxaa hortaala haddii dadkaa la badbaadin karo in la badbaadiyo oo aysan dareemin ama adduunyadu ka tegin iyagoo ku jirta rajo ah dadaalka qarankiina iyo dowladdiina gabteen. Haddii inta la dadaalo meesha ugu dambeysa la tago oo la dhaafi waaya, xal wey, laakiin dadka waxay u baahan yihiin gurmad iyo dadaal. Dad kaloo Soomaaliya weeyaan, dowladaha Soomaaliya ama dowlad goboleedyada Soomaaliya ama qabiilada Soomaaliyeed ama gobollada dalka Soomaaliya meel kastoo kamid ay kasoo jeedaan, duruufahaas adaga ku jiraan, waalidiintoodana walwal iyo xaalad adag ku sugan yahin. Hadda ninkaa la dilay waxaa naloo sheegay hooyihiis inay kooma ku jirto oo ay xaaladeeda adag tahay. Isagana Allah u naxariisto, inta kale Allah badbaadiyo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Fariintaa nala qaada oo nala gaarsiiya ilaa meesha ugu dambeysa madaxda qaranka Soomaaliyeed. Haddaan nagu cusubtana nagu soo biir.